Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca Mareykanka Soomaaliya. Danta ugu jirta maxay tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulamada ka socda magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jubbaland oo noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee la kulma afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Amasuur. Maxay ka wada hadleen? Laba arrimood ayay isla wadaageen labadan hogaamiye halka urur ka wada tirsanaan jiray. Waa kuma dalka amarka ku bixiyey in la boobo hantida Soomaalida, sidoo kalena la laayo? Waxaan idiin haynaa cabsida xoogan ee ka taagan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan mid kamid a dalalka caalamka ee Soomaalidu ay ku badan tahay una ganacsiga tagaan. Xog ayaan idinkaga haynaa xaalku sida uu yahay iyo Soomaalida la kulmaya isir nacaybka. Dowlad goboleedyada oo ka horyimid heshiiska ay dowladda Soomaaliya wada ee ku aadan qorshaha soo saarista shidaalka Soomaaliya, walaac xoogan ayuuna abuuray khilaafkaas. Xog gaara ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, kuna aadan arrimaha markan laysku mandhaafay. Qaadkii Kenyana markan waxaa ka taagan xaaladii ugu adkeyd kadib markii Villa Soomaaliya ay madaxweynaha cusub hordhigtay shakhsiyaadka iyo shirkadaha ay dooneyso in ay qaadkaas u daabulaan Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkeena oo dhammaystiran. Subscribe-na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka, lana wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca Mareykanka iyo Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay General Lloyd Austin, xogayaha difaaca Mareykanka, oo ay ku kulmeen xarunta difaaca Mareykanka ee Pentagon ee magaalada Washington DC ama gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Waxayna diiradda saareen labada dhinac sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca difaaca, sare u qaadida taageerada militari ee ay dowladda Mareykanku dooneyso inay la garab istaagto Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha cusub ee Washington ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Mareykanka la wadaagay cabashada Soomaaliya ee ku aadan cunaqabataynta hubka, xayiraada laga saaray awoodda ciidamada iyo dib u soo kabashadooda, iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo faragelinta ay Soomaaliya arrintaasi u horseeday. Ururada argagixisadu inay sanado badan ugu dhex noolaadaan waxaa sabab u ah in ciidankeenna iyo sidoo kale kuwa argagixisadu ay awood isla eg ay ku socdaan. Taas ayaana keentay in mar walba ay hawshu ku socoto jiid aan ku jiiday oo gacmadaalis ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday dowladda Mareykanka in si deg dega loo qaado cunaqabataynta hubka. Mareykanka ayaa kasoo dabcay heerkii hore, waxauna danaynayaa in si tartiib tartiiba uu Soomaalida kaga iibiyo hubkiisa, islamarkaana uu sidoo kale u siiyo taageero militari oo hordhac u noqonaysa hanaanka difaaca iskaashiga labada dowladood. Dowladda federaalka waxaa xaqiijisay inay ku jirto dagaalkii ugu dambeeyey, kaas oo noqonaya midka xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada wadanka salka u dhiga. Waxauna soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waaxda difaaca Mareykanku ay si toosa u tagto Soomaaliya, islamarkaana ay ka barbarsiiso ama ay ka garabsiiso sidii loo soo afjari lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka. Waxa uu sheegay in taageerada Mareykanka ah ee ku aadan diyaaradaha drones-ka ee la diro un kaliya inayna ku filnayn, balse loo baahan yahay in la siiyo Soomaaliya saanad dheeraada iyo sidoo kale boqolaal askari oo farsamo ahaan iyo sidoo kale taatik ahaanba ka qeyb qaata dagaalada. In dowladda Mareykanku ay ka caawiso dowladda federaalka Soomaaliya daweynta dhaawacyada iyo sidoo kale qaadida kuwa dhaawacyadoodu culus yihiin askarta waxay kamid yihiin arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay dowladda Mareykanka. Xogayaha difaaca Mareykanka General Lloyd Austin ayaa waxa uu muujiyey sida ay kaga go-an tahay dowladda Mareykanku inay taageerto Soomaaliya, waxauna sheegay in ay tani tahay mid muujinaysa rajo weyn oo Soomaalidu ay qabaan, maadaama dowlad u diyaar ah in ay dalka xoreyso markaana ay gacanta ku hayso guud ahaan nabadgelyada dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe waxauu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey islamarkaana si toosa ay isku hor fariistaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amasuur, oo in muddo ah ay ka dhexaysay xurguf xoogan, islamarkaana doonayay in uu bilaabo tillaabooyinka la xiriira hogaaminta wasaaradda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amasuur iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Xasan waa Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ay wada qaateen ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, isaga oo Mukhtaar Robow dhowaan tegi doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo noqonaya magaaladii ugu horeysay ee dowlad goboleedyada ee booqasho uu ku tago. Waxay labada dhinac ka wada hadleen sida loo wada shaqeyn karo iyo sida meesha looga saari karo shakiga Mukhtaar Robow ay ka muujinayaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee heer federaal ee qaranka. Labada hogaamiye ayaa isla wadaagay qorshaha cusub ee lagula dagaalami karo kooxaha kasoo horjeeda Jubbaland iyo guud ahaan dowladda federaalka. Waxa uuna Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wargeliyey in uu si toosa kaga soo dhex muuqdo dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada socda, si dadku ay u aaminaan, islamarkaana uu u muujiyo in guud ahaanba uunan markaan la shaqeyneyn oo uunan la soconin cid walba oo kasoo horjeeda dowladda federaalka hubeysan. Labadan hogaamiye ayaa ka wada tirsanaan jiray hal urur, islamarkaana waxa ay ka mid ahaayeen aasaasayaashii ururka, iyadoo weliba mid walba uu danihiisa kaga baxay, islamarkaana waqtiyo kala duwan ay ka baxeen. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kamid ah aasaasayaashii ayaa iskaga baxay ururkan horaantii, isaga oo sidoo kale dagaal kala soo horjeestay, ayna u suurto gashay inuu ka qabsado meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan aaga gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale xilligan labada hogaamiye iska xog wareysteen habka iyo tabta looga adkaan karo, iyadoo la mideynayo maskaxda iyo aragtida iyo maalka ay bulshadu dooneyso inay ku xoreeyaan deegaanadooda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la wadaagay qorshaha dowladiisa ee ku aadan muddo korintii dhowaan loo sameeyey iyo habka ay tahay inuu kaga adkaado cid walba oo ka hor imaaneysa nabadgelyada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Mid ka mid a dalalka caalamka ayaa amar ku bixiyey, fasaxayna in dadkiisu ay boob iyo dilba ay kula dhaqaaqaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, waxaa soo ifbaxaya arrin walaac badan, islamarkaana ay ka dambeeyaan dadka ku nool wadanka Koonfur Afrika, kuwaasoo doonaya in ay boob iyo dilba ay ku sameeyaan ganacsatada. 7 maalin oo qura ayaa loo qabtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay iskaga baxaan magaalada Polokwane oo ka tirsan gobolka Limpopo ee dalkaasi, iyadoo weliba aynan sidoo kale waxba ka qaadan karin dukaamada oo ayaga oo sidooda u camiran ay iskaga dhaqaajinayaan. Ajaaniib kaloo tiro yar oo ku sugan gobolka iyagana waxaa lagu wargeliyey inay iskaga baxaan, iyadoo loo hanjabay cid walba oo ka ambiye diida amarkaas, islamarkaana si deg dega u qaadan. Dowladda Koonfur Afrika ah ayaa lagu dhaliilayaa in ay arrintan wax ka og tahay, islamarkaana ay dooneyso kaliya in isirsifayn lagu sameeyo dadka ajaaniibta oo Soomaalidu ay ugu horeyso. Waxay sidoo kale Soomaalidu xaqiijiyeen in dukaamada sidooda ay kaga tegayaan, islamarkaana ay xirayaan oo kaliya. Qaar ka mid a dadkaas ayaa dukaamada xiray, iyagoo oo weliba qeybta hoose ee dukaamada weli ku harsan. Sidoo kalena qaar kale ayaa isku dayaya inay inta fudud ay kala baxaan, agabyada kalena ay meeshooda uga tagaan, iyadoo weliba sidoo kale qaar kalena ay isku dayayaan in dadka Koonfur Afrikaanta ee saaxiibadooda ay isku dayayaan inay ku wareejiyaan, islamarkaana hadhow ay ka qaataan qeyb ka mid ah hantida dukaamadaasi ku jirta. Walwal badan ayaa soo kordhaya, iyadoo weliba ayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrikaba arrintaas aynan ka wada hadlin. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa sii xumaanayay xiriirka Koonfur Afrika iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Koonfur Afrika ay ku biirtay dowladaha sida gaarka ah u taageeraya madax banaani iyo aqoonsi ay heshay Somaliland. Taas bedelkeedana waxay hoos u dhigeen oo ay kasoo horjeesteen dowladda federaalka Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ee hadda jirtana weli kuma ay guuleysan in arrintaas ay ka wada hadlaan Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika hogaaminaya waqtigan. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib markii la isku fahmi waayey habka loo maamulayo shixnada shidaalka ee dalka ku jira iyo sidoo kale qandaraasyada la doonayo in la galo ee lagu soo saarayo shidaalka. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa durbaba waxay ku gacan sayreen qorshaha qandaraaska soo saarista shidaalka. Maamul goboleedka Puntland ayaana ka mid ah kuwa kasoo horjeestay goor horeba, si deg degana Ugu gacan sayray in aynan ka mid noqon doonin tallaabo walba oo loo qaado xagga shidaalka, islamarkaana la xiriirta soo saarista iyo qandaraasyada xirmooyin shidaal oo ku duugan dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hay-adaha dowladiisa ayaa xaqiijiyay in tani ay tahay sharci darro, islamarkaana aynan qeyb ka ahayn heshiisyada ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba hoosta ay ka xariiqday Puntland inay ka go-an tahay in haba yaraatee arrintaas aynan si rasmi u dhaqangelin iyadoo oo aan la marin habraacyo rasmiya oo dhinacyadu ay ku wada kalsoon yihiin oo ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf adag oo kala dhexeeyay Villa Soomaaliya, taas ayaana cirka kusii shareertay arrimaha khilaafka iyo isqabqabsiga ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Jaawareer xooggan ayaa ka jira qaadka Kenya ee lasoo gaarsiiyo Soomaaliya, iyadoo weliba madaxtooyada Soomaaliya la xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Kenya ay kala hadashay arrimo la xiriira in shaqsiyaad gaara iyo shirkadaba loo xiray soo qaadista iyo soo dhoofinta kheyraadka ama shixnadaha qaadka ee dalka Kenya laga soo qaado, iyadoo weliba diyaaradahuna ay yihiin koox gaara, sidoo kalena ganacsatada qaadka loo geynayana ay yihiin koox gaara, kuwaas oo si gaara gacanta ugu hayn doona ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Qaar badan oo kamid a ganacsatada qaadka ayaa iskaga haray kadib markii ay dareemeen in laybankooda ay burbureen oo aynay soo qaadi karin qaadka, sidoo kalena aynan dalka kasoo qaadi karin shixnada qaad oo diyaarada lagu soo daabulo. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.